Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed, ayagoona sii waday wadahadaladooda. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyay tanaasulo dhanka isbeddelka dib u eegista dastuurka ah. Ilo wareedyo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Golaha Samatabbixinta ka aqbalay in dib loogu noqdo cutubka afraad ee dastuurka, oo ah cutubka siyaasadda oo dhan ay ku dhan yihiin, kaasi oo horay baarlamaanka Soomaaliya wax uga beddeleen. Arrintan ayaa ahayd mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa ee doodda adag ka taagneyd, waxaana muuqata in madaxweynuhu markaan ugu tanaasulay mucaaradka. Xubno ka tirsan mucaaradka oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay in uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka, kaasi oo khilaaf xooggan uu ka taagnaa markii hore. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow madaxtooyada ayaa xaqiijiyay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli go'aan rasmi ah ka gaarin arrintan, balse uu qorsheynayo in arrintan uu wadatashi kala yeesho hay'adaha ay khusayso. Natiijada wadatashiga ayaa la filayaa in dib loo amba qaado kulanka soo socda oo lagu wado in uu dhaco 10-ka bisha Agoosto ee sanadka 2025. Mucaaradka ku mideysan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed oo ka niyad wanaagsan sidii hore ayaa galabta ka baxay Villa Soomaaliya, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tanaasulay arrinta dib u eegista dastuurka ama wax ka beddelka dastuurka, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu bixiyay waqti badan. Inkasta oo aan faahfaahin rasmi ah laga soo saarin shirkii u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dalka, haddana warar hoose ayaa sheegaya in tanaasulka madaxweynaha ee dastuurka uu yahay mid uu wax ugu beddelanayo mucaaradka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Qodobada mucaaradka ay uga soo horjeedaan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah iyo guddiga doorashooyinka oo ay u yaqaanaan guddi lagu muransan yahay. Inkasta oo horay u aqbaleen in ay dalka ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah ama mid ugu yaraan u dhow, haddana waxa ay dalbadeen in dadaalo dheeraad ah lagu bixiyo arrinta doorashooyinka. Sida la sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan in loo dhaafo arrinta doorashooyinka, isagoo weli ku adkeysanaya in dowladda Soomaaliya ay qaban karto doorasho qof iyo cod ah, taasoo keentay in uu tanaasul ka sameeyo dib u eegista dastuurka cutubkiisa afraad. Ka laabashada isbeddelka cutubka afraad ee dastuurka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayaa in uu mucaaradka ugu beddesho in ay ku taageeraan habraaca doorashada qof iyo codka ah ee la filayo inay dalka ka dhacaan sanadda 2026. Soomaaliya kama dhicin doorasho qof iyo cod ah tan iyo sanadkii 1969-kii. Doorashada Soomaaliya waxay ku tiirsaneyd hannaan dadban oo ku saleysan awood qaybsiga beelaha, kaasoo odayaasha iyo ergooyinka beelaha ay doortaan xildhibaanada baarlamaanka, kuwaas oo markaasi kadib dooranayay madaxweynaha dalka. Inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo laga soo saaray kulankii ugu dambeeyay ee dhex mara Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ku mideysan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed, haddana hogaamiyeyaasha mucaaradka ayaa laga arkayay iyagoo faraxsan kana duwan sidii hore ay ugu bixi jireen xarunta madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya, taasoo loo fasirinayo in ay jirto rajo cusub. Mucaaradka ayaa markii ay ka baxeen Villa Soomaaliya la sheegay in ay shir ku yeesheen guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo laga soo saaray shirkii maanta ka dhacay Villa Soomaaliya iyo kan ka dhacay guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Mahadamore, MMTV, magaalada Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.